2020gii aan bilaabay YouTube-kan aan furay. Intaasoo dhan aniga waan soo socday, balse xilliga aniga oo mar ahaantaas ani a isleeyahay, alxamdulilah, Allah ilahay, meeshaad rabtid waa gaartay, markaa dhahaya haddii aniga liigu soo oogo ma shaqayn kartid, oo haddaad shaqaysidna wax oo micnaha oo wax aad ka gaaraysid, natiijo aad ku lahaanaysid ma ahan. Haddii lagu dhaho, maxaa samayn lahayd mar ahaantaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel walbaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay jumco mubaarak ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, in badan ayaan kala maqnayn, taasoo ah mashquul aawadeeda. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa arrin aad iyo aad aniga fajac igu riday oo aad iyo aad madaxa ii xanuunay oo stress gareeyey oo aad iyo aad aan ugu stressay ayaa aniga ila soo gudboonaaday. Wax walibo aniga ila soo gudboonaado, waxaan jeclahay inaan idinla share gareeyo, ina oo wax walbaba aan idinla socodsiiyo. Shalay meesha aniga aan taagnaa idinka ayaa iga soo qaaday, oo meesha hadda aan taaganahay idinka ayaa i gaarsiiyey, oo magaca Axmed Ifka idinka ayaa sare u qaaday oo hawada imarsiiyey. Maasha Allah, taasne mahaddaas Allaha na abuurtay ayaa mahad iskale. Kasokow idinka ayaa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Maasha Allah, asxaabta, waxaa ila soo gudboonaaday in oo YouTube-kayga uu ku imaado caqabad, caqabadaas oo ah Ilaahay caqabad noogu marido. Wax walba oo mar ahaantaas kugu dhaco waa lagu xamdiyaa waana lagu shukriyaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, way ii qorneed in oo midaan aniga ay igu dhacdo, inay midaan igu dhacdo way ii qorneed. Taasna Ilaahay ayaan ku xamdinayaa, aan ku shukrinayaa. Shalay intaan hadda aan gaaray idinka ayaa i siiyey. Ilaahay ayaan ii aqbalay ina halahan aniga aan gaaro. Maasha Allah, hoos u dhaca ku imaada ayaa YouTube-kayga wuxuu noqday in oo YouTube-kayga uu noqdo mid oon lacagba aan samayn karin, mid aan lacagba aan samayn karin ayuu YouTube-kayga noqday. Taasoo ah markii laygu qabsaday video aniga aan samaystay oo waxba maanta oo music ku jirin oo wax oo copyrightna aan ku jirin. Markii laygu qabsaday waxay dhacday videogii in oo hawada laga saaro. Videogii waxay dhacday in oo hawada laga saaro, uuna igu dhaco ganaax ilaa iyo amar dambo in oo qolada YouTube-ka ah ee jawaab ay iga soo siinayaan in YouTube-ka oo mar ahaantaas oo wax lacag ah oo la ii fasixi karo iyo in oo la ii fasixi karo iyo inaan hore u shaqayn karo iyo inaanan shaqayn karin aan ayaga ka war sugaayo ayay noqotay. Marka wax walbo waxay ku dhaceen qadar Alla ayay ku dhaceen. Naf go'day waa laga sabray. Hadday macquul noqoto, aniga waxaa iga soo go'day in oo YouTube-kan Axmed Ifka oo meeshaas aniga aan uga sabro. Midaasoo ah waan ka sabraya, oo macnaheeda ma ahan inaan aniga social media oo dhan inaan kasoo dhex muuqanin. Shalay social media markaan soo galayay idinka ayaa kor ii qaaday oo meeshaan i gaarsiiyey oo maasha Allah oo moraal i siiyey oo support i siiyey. Dadkii shalay intaasoo dhan i siiyey ilaa iyo hadda, maasha Allah, way nool yihiin. Soomaali Maxamed ayaa waxaa i gaarsiisay hawada i marisay. Maantana waxaan jeclahay inaa meesha oo hadda aan gaaray iyo in kasii badan inaa idinka i gaarsiisiin, waayo intaasaa aniga soo shaqaynayay, intaasaa aniga aan soo dadaalayay. Waxaa ani aan kusoo dadaalayay iyo waxaa aniga aan kusoo shaqaynayayba wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay ayuu noqday, hal bacaad lagu lisay ayuu noqday. Taasna waxay noqotay mid oo aniga aad iyo aad niyad jab aad iyo aad u weyn oo aniga igu soo rogay ayay noqotay. Haddii oo mar ahaantaas ay jirto, ay macquul ay tahay, waxaan jeclahay inaad Gmailkan oon ka wareegto oon Gmail kale aniga aan samaysto. Midaasana waxaa igu dhaliyey waaydo idinkoo idil ayaa aniga i taageero, oo asxaabteyda in la mid ah kulligooda waxay leeyihiin, "Axmed uu hore u soco, Axmed uu hore u soco." Barta aniga aan taaganahay ma ahan barta aniga aan ku niyad jabayay ma ahan, balse wax walbaba aniga idinka ayaan idinkaga baahanahay maanta. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtiin, Gmailkayga Wuxuu noqday mid aan lacag aan shaqaynaynin. Haddaana micnaha aan lacag aan ku shaqaynaynin, maxaa u sameeyey? Uma aanan samaynin aniga mid xayeysiin ah uma samaynin, ama mid oo maalaayacni ma u samaynin, ama mid oo ma u samaynin in oo iska ahaado oo bes wax walbaba liska soo geliyo ma u samaynin. Waxaa u sameeyey in mar ahaantaas aan maxaa la talentigayga aan kusoo bandhigo, oo talentigayga waa la imaaday. Waxaa u sameeyey inaan horumarka gaaro. Waxaa u sameeyey intaas waxaa kusoo daalayay oo habeen aan usoo dhafraayay oo gacmahayga u daalayay oo indhahayga u madoobaanayeen oo wax walba aan u editing garaynayay oo intaas aniga aan usoo taagnayay, inaan maanta aniga aan natiijo ka helo, aan ka faa'iido. Natiijadeedana waxay noqotay inaan lii dhaho YouTube-kan ilaa iyo amar dambe wax adig oo lacag aad ka samayn kartidna ma lahan. YouTube-kayga video waan dhigi karaa, balse ma samayn kari wax oo ilaa iyo amar dambe. Waa shaki, shaki calaashaan ku shaqeey waaye, shaki ma aragtay ku shaqeey waaye. Intaan shaki ku shaqayn lahaa, waxay naqatay inaa aniga oo samaysto Gmail kaleenta, inaa aniga hawada aan soo geliyo, oo mar ahaantaas oo idinkana aad igu caawisaan oo idinkana aad ii wada kacdaan oo Gmailkayga kale aad soo wada booqataan. Marka Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtiin, maanta markii la dhaho qof walaalkiina oo wiil Soomaaliyeed ah saas iyo saas iyo saas iyo saas ku dhacday, waxaa idinku ogahay inaad soo wada kicaysiin, inaad garbahayga aad soo wada istaagaysiin aan idinku ogahay. Waadee waxay dhan tahay 2 sano, 2020gii aan bilaabay YouTube-kan aan furay. Intaasoo dhan aniga waan soo socday, balse xilliga aniga oo mar ahaantaas ani a isleeyahay alxamdulilah, Allah ilahay meeshaad rabtid waa gaartay, markaa dhahaya haddii aniga liigu soo oogo ma shaqayn kartid, oo haddaad shaqaysidna wax oo micnaha oo wax aad ka gaaraysid, natiijo aad ku lahaanaysid ma ahan. Haddii lagu dhaho maxaa samayn lahayd, mar ahaantaas aad iyo aada u niyad jabi lahayd, aad iyo aad ayaad u niyad jabi lahayd. Balse qofka aniga niyadda ii yeelaya misena oo mar ahaantaas oo aniga oo idhahaya keep going, hore u soco, waa idinka. Dadka oo mar ahaantaas oo kor ii qaadaya maanta waa idinka. Dadka aniga aan mooraalka ku lahay waa idinka. Waxaan idinkaiga baahanahay Gmailkaygaas cusub aniga aan samaynayo, hawada soo gelinayo, inaad igu caawisaan oo aniga bartaan taagnaa iyo meesha aan hore a u taagnaa iyo meelka sii sare inaad i gaarsiisaan ah maanta aniga aan idinkiiga baahanahay. Run ahaantii videogan aniga iskama samaynin, umana samaynin maalaa yacni inaan hortiina aniga aan la soo fadhiisto ma u samaynin. Waxaa u sameeyey dhib aniga i haysto ayaan jeclaaday ina aniga idin soo bandhigo oo aan idin sheego oo aan habada saas aan ugu bixin. Shalay niyaddaa lahaa ilaa hadda, balse waan leeyahay. Shalay mooraalkaa lahaa ilaa hadda waan leeyahay yaa, laakiin wax walbo qadar Alla ayay ku dhacdaa, wax walbo qadar Alla. Tanna weeyay ii qorneed. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa layidhi hadal badanaan haan ma buuxsho ayaa layidhi. Koley waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtiin, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Videogan waqti alla waqtigo idin soo gaaro, koley maalin Jimco, galab Jimco ani aan sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Koley insha Allah wixii kaleentana waa idinla soo gudbinaya oo mar ahaantaas qolada YouTube-ka ah oo ani ay fariime ay iisoo qoraan misane ay iisoo diraan, waa idin soo gudbinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kahay ina waxaan jeclahay aad nala socotaan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo